Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo dabcan aanu ku wareysan doono maariya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta iyo maamulka guryeynta ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Iyaale, oo marti noogu ah. Dabcan Maxamed, soo dhowow marka ugu horeysa stuudiyaha Star TV kusoo dhawow. Waan kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga noo hurtay. Ugu horeyntii, bal waxaad nooga warbixisaa wakaaladda horumarinta iyo maamulka guryeynta ee dowlad deegaanka Soomaalida, sababihii loo aasaasay iyo dabcan waxyaaba ay qabato.
Aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Saad ka dhawaajisay, guryeyntu waxay ka mid tahay baahiyooyinka asaasiga ee bulshada u qabto, baahiyooyinka gaarka ah. Iyadoo taa laga duulay ayaa xukuumadda waxay aasaastay wakaaladda horumarinta iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu aasaasay bayaan tirsigiisu yahay 189/2012 tirs taariikheedka Etoobiya, iyadoo laga duulayey siyaasadaha iyo barnaamijyada horumarinta dalka iyo deegaankaba si loola jaanqaado, isla mar ahaantana bulshada dhaqaalaheeda kor loo kobciyo ayaa waxaa la aasaasay wakaaladdan. Iyadoo hadda ka hor wakaaladdan shaqooyinkeedu ay baahsanaayeen oo xafiisyo iyo wakaalado iyo shirkado iskugu jira shaqooyinkooda ay ku kala jireen, ayaa waxaa la qaatay isbeddelka kadib in la kobciyo, isla mar ahaantana wakaalad laga dhigo guryeyntu. Hadda ka hor waxay ahayd shirkad, laakiin isbeddel kadib ayaa waxaa la qaatay, xukuumaddu ay qaadatay in wakaalad laga dhigo, iyadoo qaab dhismeed kee buuxa loo sameeyey, isla mar ahaantana miisaaniyad iskeed u maamusha loo sameeyey. Tusaale ahaan, waxaa jiray wakaalad maamusha guryaha ama crybaytoja la dhaho. Sidoo kale waxaa jiray iyaduna shirkad guryaha dhista. Sidoo kale waxaa jiray xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, waax u qaabilsaneed dhismaha guryaha. Waxaasoo dhan intaa laisku keenay ayaa wakaaladdan tirsigeedu yahay 189/2012kii ayaa lagu asaasay bayaan baarlamaanka deegaanka uu ansixiyey, awoodna loo siiyey dhammaan guryaha deegaanka inay maamusho ku yaala, hadday tahay kuwii awaajka arbaasabaadka lagula wareegay ama crybaytojka loo yaqaano iyo guryaha dowladdu ay dhistay. Sidoo kale in guryo cusub ay bulshada u dhisto, isla mar ahaantana guryihii hore dayactir iyo maamulkaba iyo xeer nidaamyo inay soo saarto. Ujeeddada ugu muhiimsan taas bay ahayd ee loo asaasay wakaaladda. Qorsheeda ugu muhiimsan ama ujeeddada ugu muhiimsan ee wakaaladda loo asaasay waxa weeyaan in bulshada aan awoodda u lahayn inay guryo dhistaan ama dhaqaalahooda hooseeyo ama dhexdhexaadka yahay in ay ka haqabtirto guri la'aanta. Sida looda ogsoon yahay, bulshadeennu 23.3% unbaa awoodda inay guri dhisato, inta kale waa dad ku tirsan dhaqaalahooda. Marka awood ahaan uma yeelan karaan inay guri dhistaan, ama affordability-ga marka la eego guryo inay awoodaan inay dhistaan ma awoodaan qeybaha kale. Marka waxaa la dareemayaa bulshadana qeybaha ugu badan inaynan awood u lahayn inay guri dhistaan. Maanta waqtigan la joogo waan dareemi karnaa baahida guri la'aan ee ka jirta magaalooyinka soo koraya ama magaalooyinka waaweyn. Taas wakaaladdu waxay diyaarisay barnaamijyo lagu horumarinayo guryaha oo qorshaha fog iyo ka dhexeba ay ku darsatay. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato, waxaa jira siyaasado loo dejiyey in lagu horumariyo guryaha dowladda oo dadka dhaqaalahooda hooseeya dhexdhexaadka yahay. Waxaa ka mid ah barnaamijka isku dhafka ee horumarinta guryaha ama hadda ka hor loo yaqaanay Integrated Housing Development Program, oo Itoobiyada kale aada uga faa'iiday 2003dii laga bilaabo ilaa 2006dii. Dalka aad baa looga faa'iidayay barnaamijkan, waxaana loo yaqaanaa condominium afka qalaad. Guryahaas waxaa jiray siyaasado kala duwan oo habab kala duwan oo loo bixinayey bulshada dhaqaalada hooseyso si looga haqabtiri lahaa guri la'aanta ka jirta magaalooyinka. Taas iyadoo laga duulaya ayaa waxaa xukuumaddu isbeddel kadib la bilaabay in bulshadeenna looga faa'iideeyo guryaha noocaas oo kale ah. Hadda waxaa la wadaa dadaalo 10% ama 20% iyo 40% dadku ay bangi dhigtaan, Inta kalena bangigu uu ka dabooli karo. Marka barnaamijyo noocaasaa jira. Qorshahan 10-ka sano ee wakaaladda loo wakaaladdu dhigatay ama daahfurtay waxaa ka mid ah in qorshahaas lagu horumariyo. Marka ujeedada dadkan dhaqaalahooda aadka u hooseeyo in ay helaan guryo qiimo jaban, isla mar ahaantana ay ka faa'iideysan karaan, hadday tahay mid bangiga kir ahaan inta deyn ahaan lagu siiyo, isla mar ahaantaana in yar ay dhigaan, inta hadhsanna si tartiib tartiib ah ay ku dhigayaan. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna ujeedada labaad oo ah in dowladdu 100% ay daboosho dhaqaalihii guryaha, dadkana danyarta ah, sida dadka adeegyada bulshada haya ay ugu horeeyaan macallimiinta ama xirfadlayaasha caafimaadka, ciidanka iyo dadka qeybaha dhaqaalahooda aadka u hooseeyo, in guryahaas qiimo jaban ay ku galaan, lacag yaroo kira laga qaado, si dhaqaalahoodu inta usoo kobcayo guryahaas ay ku noolaadaan.
Dabcan usoo laaban doonaa guryaha, qorshayaasha dowladdu iyo dabcan guryahan dhanka bangiyada iyo taageerada ay ka geysanayaan, iyo haddii ay jiraan dabcan shuruudo looga baahan yahay bulshada doonaysa inay qayb ka noqdaan. Lakiin waxaan rabaa ugu horreyntii dhinaca kale haddaan usoo laabto isbeddelkeygii dib markaa eegno, wakaaladdu maxay dhanka guryaha ka qabatay, maxaa iska bedelay, may jiraan iminka qorshayaal socdo oo dabcan ka sokow qorshahan iminka aad sheegtay aan la xiriira arrimaha la xiriira dhankaasi haddaan eegno isbeddelkii iyo waxyaabay dabcan aad focus ka saarteen?
Cabdiraxmaan, aad baa masta, waa su-aal muhiima. Isbeddel kadib markaan eegno waxqabadka wakaaladda, inkastoo waqtigii jirto ilaa 4 sano aynay ka badneen, haddana waxqabadka u qabsoomay waxaa ka mid ah kow, in guryo qiimo jaban oo laga dhisay dhammaan gobollada deegaanka uu ka kooban yahay, oo saad hadda ka hor inaad aragteen baa laga yaabaa, iyadoo xarigga laga jarayo guryo dadku dowladdu 100% lacagta bixisay, dadka looga faa'iideynaya halkaa degan. Sababtoo hadda waxaad arkaysaa in dadkeenu ay usoo qulqulayaan magaalada Jijiga ama magaalooyinka qaarkood inay iskugu imaanayaan, laakiin in bal meesha laftigooda magaalooyinka ka imaanayaan in dadka adeegyadii asaasiga sida guryeyntii oo kale in laga xaqabtiro, oo ujeedada koowaad ay tahay in dadka halkaa jooga ee adeega bulshada haya ama dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo inay galaan qaab bakhtaanasiib ah oo shuruud loo sameeyey, hadday yihiin macalimiin, hadday yihiin xirfadlayaal caafimaad, hadday yihiin maamul, hadday yihiin dadka danyarta ee mataqaana adeega bulshada ama dadka bulshada adeeg waya ama dadka danyarta in looga faa'iideeyo. Barnaamijkaas waa barnaamij low cost housing la dhaho, qaab villa oo kaleba guryaha u dhisan yihiin, waa gibi isaga dadka u xidhan, qoyskaas u xidhan yahay. Barnaamijyadaas kow waxay kusoo kordhiyeen dadkaas inay ka faa'iidaystaan oo aad dowladda ugu mahadceliyaan, qiimo yaroo jaban laga qaado, si iyaga haddii guryaha dayac iyo wax ka muuqda looga xaqabtiro. Sidoo kale bilic bay magaalooyinkii kusoo kordhiyeen, oo magaalooyinkii koriinkoodii ayay kusoo kordhiyeen, oo waxaad dareemi kartaa magaalooyin aan guryo qurux badan ku oolin oo markii guryahan laga dhisay dadku ay ku daydaan, isla mar ahaantana guryo noocaas oo kale in la dhisto. Taasna oo waxyaalahan ku arkinay meelahan ka dhisnay gobollada xarumahooda laga dhisay, in dadku ay ku daydaan guryo noocaas oo kale inay dhistaan, waana horumar ballaaran oo dadkii usoo hoyday. Marka kow waxqabad guryo 663 isbeddel kadib ayaa lagu guuleystay in la dhiso. Taasna waxay tilmaamaysaa sanadkan keliya inaan xarig ka jarnay 99 guri. Waana runtii wax isbeddelka ka hor 400 iyo wax guryaa jiray, laakiin isbeddel kadib ilaa 663 guri in la dhiso muddo kooban, waxaad dareemi kartaa in ahmiyad gooniha la siiyey. Dadkeenu waa dad danyara, dhaqaale aan awoodin guryo inay dhistaan, mushaarkay qaadanayaan iyo noloshay ku nool yihiin inay dhul ku iibsadaan gurina ku dhistaan aan awoodin. Marka dadka noocaas oo kalea in dowladdu ay ka qabtirto ayay siyaasad ahaan iyo barnaamij ahaan loo qaatay. Taasna runtii guulo waaweyn ayaa laga gaaray isbeddelka kadib. Mustaqbalkana waxaa la wadaa qorshayaal inta ka ballaaran oo lagu horumarinayo barnaamijyada guryaha ee dhanka magaalooyinka.
Gartay. Marka tusaale markaan eegno guryaha dabcan 663da guri iminka aad sheegtay goobaha laga hirgeliyo laga dhisay, 99 ka mid ah ee dabcan sheegtay in xarigga laga jaray. Marka qaarna malaha dabcan 663 gurina Marka goobaha laga hirgeliyey, kuwa aan weli ii sheeg xariga laga jarin, qorshe wixii lagu yahay in laga jaro.
Runtii guryahan waa intii hadda dhammaatay xariga laga jiro, qaar baa harsan weli aan dhammaanin oo dhismahoodu socdo, laakiin hadda gobollada 11-ka gobolba xarumahooda ayaa laga bilaabay guryahan. Tusaale ahaan dhammaan deegaanka intuu ka kooban yahay. Marka Jijiga ayaa guryo kale nooc ka duwan laga yar dhisay, laakiin dhammaan guryaha kale qaab villa ah baa loo dhisay oo dadku ay ku qanacsan yihiin, sababtoo ah bulshadeennu waxay rabaan guryo kooban oo iyagu u xidhan qaab villa, maadaama aada loo jecel yahay. Isla mar ahaantaana qiimo xukuumaddu aynan aad ma taqaannaa loo bumbuuninin ayaa ku baxayay oo qiimo jaban ayaa lagu dhisay guryahan. Waana runtii xeelad ama tub lagu horumarinayay guryeynta dhanka gobollada. Tan keliya ma aha waxqabadku, laakiin waxaa jira iyaduna in guryaha laftigoodu jira maamul ay u baahan yihiin. Tusaale ahaan guryo waxaa jira hadda hor dhisnaa ama dowladdu dhistay ama waqtigii dergiga la dhaxlay oo dowladdu ma taqaannaa u soo wareegtay oo dowladdu maamulisay. Guryahaas oo dhan waxaa jira hab ama xerar lagu maamulo guryahaas, oo hadday tahay dadka qaabka loo dejinayo, qaabkii looga baxinayo, iyo waxaa jira magaalooyinka hadda waaweyn oo kale qaab ama hab maalgashi oo kale hadduu ruuxii uu keensado hab loogu wareejinayo ruuxaas. Marka nidaamyo waxaa jira la soo maro investmentiga la soo maro, ruuxaas meesha degana waqti loo qabto. Haddii uu nidaam noocaas oo meelahan hadda laamiyada ama meelahan istaraatiijiga ee magaalada ku taala haddii aynan waxayninin in lagu wareejiyo dad maalqabeennaa, isla mar ahaantaana ku soo kordhiyay magaaladii shaqo abuur iyo biliic magaaladii ku soo wareej ku soo kordhiya. Hadda sanadkan waxaa qabsoomay 12 goobood in investment loo bixiyey oo magaalada bilicdeeda ma taqaannaa soo kordhiyey. Sidoo kale in xeer nidaamyo lagu maamulayo loo sameeyey nidaamka ma taqaannaa maamulka guryaha. Sidoo kale si loo ogaado baahiyaha guud ee guryaha deegaanka ka jira waxaa la sameeyey daraasaad isla markaana la daafuray iyadoo lala kaashanayo shirkado aqoon u leh daraasadyada. Marka dhammaan deegaanka waxaa laga sameeyey daraasaad taasoo noo ifisay baahida ka jirta guri la'aanta deegaanka, khaasatan magaalooyinka. Markii la eegay waxaa la ogaaday dadku inay isbeddelka kadib waddanka uu nabad noqday, dad badan oo waddanka ka baxay inay ku soo laabteen oo urbanizationku magaalooyinku uu dad badan uu soo galay. Waana ka dareemi karnaa magaalada haddaan joogno Jijiga 5 sano ka hor iyo hadda isbeddelka u dhexeeya dadka, tirada dadka jooga. Kow, waxaa la ogaaday dad urbanization inuu soo galay ama migration inuu jiro. Sidoo kale waxaa iyaduna la ogaaday oo daraasaadka lagu ogaaday in dadka deegaanada dariska aan nahay dad badan oo shaqo abuur u imaanaya, maadaama mashaariicyo waaweyn laga fulinayo deegaanka, iyaduna dad badan oo shaqo abuur u imaanaya inay jiraan. Taasna ay sababtay in demandiga ama baahida guryaha jirta inay sii kordhiso, guryaha jira ee magaalooyinkan inay aada u kobtaan. Tusaale ahaan magaaladani Jijiga haddaan soo qaato, guryaha maanta kiradooda inay aada u kordhay, sababtoo ah guryihii baaba yar tirada jirta. Sidoo kale dadka jooga ayaa ka badan. Marka taa waxay tilmaamaysaa in dal ahaanba urbanizationka ama koriinka magaalooyinka inuu 21% in ka badan uu kordhayo, deegaan ahaanna 14.9% uu magaalooyinkeenu kordhayo. Taas waxay tilmaamaysaa in guryo badan iyo dad badan ay imaanayaan. Dad badan waxaa jira hadda magaalooyinka miyiga ama meelaha miyiga ka imaanaya si ama shaqo ama fursado ka fiican goobtu jooga isu helo inay magaalooyinka iskugu imaanayaan. Taa laftigeeda waxay tilmaamaysaa daraasaadka in baahida iyo guryaha jira inaynan isku dheelitirnayn. Talabaad iyaduna daraasaadkan ku ogaana waxa weeyaan dadka awoodda ama dhaqaale haystaan inaynan awood u siinin dad badan inay guryo cusub ay dhistaan. Taa waxay tilmaamaysaa in dadkeenu badankood aynan awoodin in guryo ay dhistaan, sababtoo ah dhulka qiimihiisa marka la eego iyo materiaalka iyo gashyada guryaha lagu dhisayo oo marba marka ka dambeeya sii kordhiya, sicir bararka iyo agabka laga keenayo dalka dibaddiisa inuu sii kordhiyo. Marka waxay tilmaamaysaa in awoodda dadka ay aada u sii yaraanayso.
Marka taas laftigeedu daraasaadka waxyaalay ifisay ka mid ahayd. Sidoo kale waxay ifisay daraasaadkan in dhaqaalaha soo gala shakhsiga dhaqaalihiisa 50% ku dhowaad inay kaga baxdo kiro. Marka taa laftigeeda waxay tilmaamaysaa in ahamiyad gooniya la siiyo guryaha, sababtoo ah haddii guryahaas ahamiyad la siin waayo, waxaa laga yaaba ruuxa dhaqaalihiisa qayb ka mid ah inuu ku bixiyo kirada guryaha. Hadda waxaa la dareemayaa magaalooyinkeena in baahi noocaasa oo badan inay ka jirto oo guri yaraana. Marka kulley waan u imaan doonaa, qorshayaal baan diyaarinay, qorshayaashaas baan kaga hadli doonaa. Sidoo kale baahida ugu badanee jirtay waxaa ka mid ahayd iyaduna in guryo sidii Itoobiyada kale ama qowmiyadahan ama deegaanada kale dalka ku horumariyeen bulshada inay anaguna aan samaysano. Marka waxaan kow ahamiyad siinay inaan dhul helno. Marka dhul waxaa jira hadda 24 qoodi oo wakaaladu ay maamusho oo magaalada Jijiga ku yaalla. La rabo barnaamijyadan bangiyada lagaga diimanayo inaan heshiis la sameynay oon qorshayaal u geysanay barnaamijkaas oo oon rabno 300 oo guri inaan hadda muddo dhow aan ku bilowno insha Allah. Muddadaas waxaa la rabaa dadka in 30% inay lacagta bangiga dhigtaan, 70% kalena bangigu deemiyo. Mustaqbalkana muddo intaa loo qabto in gurigaas ruuxa markuu galo guryahaas si tartiib tartiiba ku bixiyaan deyntii lagu lahaa. Hadduu awoodona markaa uu iska bixiyo, hadduuna awoodina muddo loo muddeeyo. Muddadaas hadday 10 sano tahay, 15 sano waqti loo qabto, waqtigaas uu ku bixiyo kirada deynta lacagta lagu leeyahay. Marka mustaqbalkana guriga ruuxa isagaa yeelanaya. Marka waxaa jira designo aan Soomaalida aan u diyaarinay deegaankeena dhaqan ahaan iyo hab nololeed ahaanba iyo dadkeenu ku habboon ayaan u diyaarinay guryahaas. Waxaa dareeminaa dadkeenu inay jecel yihiin guryo ballaaran oo maadaama tirada qoyska marka la eego halkii qoysba 6 ilaa 7, 6.6 baa lagu qiyaasaa. Marka qiyaas ahaan 6 ilaa 7 ayuu qoys ka kooban yahay. Marka guryo ku filan qoys ahaan in loo design gareeyo ama loo sameeyo design noocaasa. Sidoo kale privacyga ama in iyaguna dad Islaam maadaama nahay in iyaguna dumarka iyo raggaba inaynan is arkinin, nidaam noocaas oo privacy ah oo gibbi u xidhan designka guryahana u diyaarinay bay mataqaanaa tilmaamayaan. Ta saddexaad iyaduna waxa weeyaan security-ga. Caruur badan baa la dhalaa Soomaalidu. Markaad eegto fertility rate aad buu u sarreeya, 7 in ka sarreysa weeyaan. Marka fertility ratekaas waxay tilmaamaysaa caruur badan maadaama qoyska Soomaalidu dhalayo, iyaduna privacy security-ga caruurta inayna daadanin ama guryahaas inay ka daadanin, maadaama dhulka hadda adduunka waxaa loo socda waa qaab technology, dhulkii si loo bayqaamiyo qaab isdulsaara ama condominium nidaam noocaas ayaan mataqaanaa qorsheynay. Guryahan 300 een hadda rabno insha Allah inaan la dhagax dhigo. Guryahaas waxaa la rabaa in looga faa'iideeyo dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan, tusaalahaan bulshada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay iyo kuwa mataqaanaa hooseeyaba ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda.
Waa gartay. Marka guryahaas ma Jijiga dhexdeeda laga dhisayaa mise ma dabcan gobolada Jijiga uun keliya mise goboladana waa?
Hadda waa bilow barnaamijkan. Waxaa lagu bilaabayaa Jijiga. Haddii uu hirgalo si fiican, dadkuna baahida la arko, baahida jirtay daraasaadkan tilmaamaysay, baahidaas dadkeenu ay isdiiwaan geliyaan, waxay tilmaamaysaa in magaalooyinka kalena aan mustaqbalka aan mataqaanaa guryo noocan oo kale iyaguna aan ka bilowno.
Waa gartay. Dabcan dhowaan baan waxaan filayaa heshiis baa jiray oo aad la gasheen qaybo ka mid ah bangiyada. Marka qorshayaashan ma heshiisku qayb ka ahaa?
Ha, bangiyadan runtii waa waxyaalaha aadkan looga faa'iidaysan ama dal ahaan. Waxaa jira barnaamij Integrated Housing Development Program loo yaqaano oo Itoobiyada kale ay ka faa'iidaysan jiray qaab deyn ah. Marka condominiumya ayaa laga dhisi jiray dalka qaybihiisa kala duwan, way ka faa'iidaysan jireen, laakiin annaga kamaana faa'iidaysan. Laakiin hadda waxaa noo suurta gashay in aan ka faa'iidaysano. Isbeddel kadib markuu yimid Dr. Abiy, waxaa islaamka loo fasaxay in bangiyada qayb Islamic shareeca oo ka madax bannaan ribada in loo fasaxo. Marka barnaamijyadan hadda kadib in annaga ahaan inaan ka faa'iidaysano, maadaama dad muslimaan nahay, ribana aanan ogoleen, in qaab ribadii ka baxsan in Looga faa'iidaysto.
Looga faa'iidaysto. Maxay ahayd marka caqabadda hortaagneed ka hor in laga faa'iidaysan waayo isbeddelkii hore?
Koo waxay ahayd sababta koowaad ribada oo dhibka ugu badan uu ka jiray, oo bangiyada dalka qaabkay ku bixin jireen deynta uu ahaa qaab riba ah, annaguna dad islaamaan nahay, aanan geli karin. Talabaad, iyaduna waxaa jirtay barnaamijyo kale oo iyaguna dhiirigelin lahaa bulshada, dadka maalgashiga iyaguna aada loogu sameyn, laakiin wax ugu muhiimsan waxay ahayd qaybtan ribada oo dad muslima 100% maadaama nahay in ribada aynan dadkeenu guryo riba ayna gelin. Marka hadda isbeddelka markuu ka dhacay dalka islaamka, bangiyada dhammaan waxaa laga bilaabay Islamic window iyo qaab Islamic shareeca la dhaho. Marka bangigana hadda heshiiskan la galnay Abyssinia wuxuu qayb buu ka ahaa.
Waa gartay. Mari, inkastoo ay tahay markii ugu horeysay oo program barnaamij noocan laga hirgeliya deegaanka, oo dabcan aysan hore looga hirgelin, oo iminka qorshuu yahay mustaqbal, iminka qorshaha aad qorsheynaysaan saa sheegta uu yahay, waxaa laga yaabaa bulsho badan inay still ay dabcan ku fahmi karin qaabkan iminka ay ama bankiga u tegayaan ama dabcan processada ay mari lahaayeen. Ma waxaa jira wax shuruudo looga baahan yahay dadka doonaya oo arrintani aad u daneynaya inay ka qayb qaataan si ay mustaqbalka ay u helaan dabcan?
Dabcan waxaa jira barnaamijkan waa barnaamij deegaankeena ku cusub, waana barnaamijka runtii dal ahaan markaad eegtid guryaha ama magaal madaxda hadda Addis Ababa haddaad eegtid lagu horumariyo waa barnaamijyadan. Dadku ma wada awoodaan guri in la dhisto. Maanta ninka la dhaho guri waan dhisan, lacag 5 milyan ka yar kuma dhisan karo. Marka barnaamijyadan waxaa loogu talagalay ilaa afar istaraatiiji baa jirta ama tubeed oo lagu horumarinayo guryahan. Waxaa jira 10% inay dadku dhigaan bangiga, 90% inuu bangigu deymiyo ama asir basetana wax la dhaho. Waxaa loogu talagalay dadka aadku dhaqaalahooda u hooseeyo inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas. 90% bangiga deyminaya, 10%na iyaga bangiga dhiganaya qiimaha gurigaas. Talabaad, iyaduna waxaa jirta 20% inay bangiga dhigaan, 80%na bangigu uu deymiyo. Guryaha inay uga faa'iidaystaan dadka dhaqaalahooda hooseeya, dadka dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay. Iyagu waxaa jira dad dhaqaalahooda iyagu fiican yahay oo 40% bangiga dhiganaya, 60%na bangigu deyminayo. Mid waxaa jira 100% dadku ay dhisanayaan oo qaabkan diaspora ama dadka qurba joogta ama dadka dhaqaalaha haysta designo loo diyaariyo, iyagu qaab iskaashata ahaan iskugu xidho oo guryihii mataqaana ay ku dhistaan. Qayb afraad baa jirta oo deegaankeena khaas u ah, dadkan magaalada keliya inaan xoogga la saarin, miyigana magaalo madaxdeeda in xoogga la saaro, inayna dadku magaalada Jijiga keliya iskugu iman. Tusaale ahaan, haddii barnaamij guryeenta keliya laga bilaabo Jijiga, mustaqbalka inay culays ku keeni karto magaalooyinkii kale, inay dadka kasoo qulqulaan oo ay magaalo madaxda keliya iskugu imaadaan. Marka waxaa jirta barnaamijkan qiimaha jaban guryaha lagu dhisay ama low cost housing loo yaqaano ee hadda aan ka hadlaynay, gobolada laga dhisay, xadhigga laga jaray guryahaas, iyaguna inay dowladdu ay dhisto, isla mar ahaantana qiimo jaban iyaguna laga qaato. Marka qaybtan waxay ka mid yihiin qaybaha barnaamijyada noocaasa. Marka waxaa jira ruuxa wuxuu sameynayaa isdiiwaangelin, isdiiwaan gelinaya bangiga, iskaashataa jiri doonto, iskaashataa isku diiwaangelin. Kadib bangiga ayuu lacag bankoon ka furanaya. Akoonkaas markuu ka furto 30%, hadda barnaamijkan 30% ayuu bangiga dhigaya. 70%iga harsan dowladda ama bangiga mataqaana ayaa deeminaya, micnaha usii dhisaya, deyn ahaan baa lagu siinaya. Guriga markuu dhammaado, shaqsigii furaha ayaa mataqaanaa lagu wareejin. Markuu nasiib u helo furahaas inuu helo, waxaa suurtagelaysa inta harsan ee 70%iga harsaneed muddo in loo qabto, muddadaas uu si tartiib tartiiba una dareemin mushaarkiisa qiimo yar oo jaban oo laga qaadayo kira, micnaha deyntu iskaga bixinayo, hadduu dhaqaalihii hayo inuu waxeeyo. Marka waxaa jira noocyo kala duwan oo designka markaan diyaarinay guryahan aan ku sameynay G+4 weeyaan. Waa qaab aan ku sheegaya dhaqankeena iyo habnololeedkeena ku habboon guryahan. Talabaad, waxaa jira dalka waxaa laga isticmaalaa hab annagu, laakiin designka markaan diyaarinayna waan ka doodnay. Waxaan sameynay mid la jaan qaadi karo hab dhaqankeena. Kow, waxaa jira Itoobiyada kale studio waxa la dhaho ama iskaabulada guryo loogu talagalay. Annagu waan ka daynay oo waxaan sameynay one bedroom waxa la dhaho, maadaama Ruuxa qol jiif keliya una geli karin, laakiin fadhi uu u baahan yahay, mustaqbalkana uu yeelan karo qoys ama dee uu guursan karo, in fadhina aan ugu darno one bedroom. Marka one bedroomka hadda waxaa lagu qiyaasaa qiimo ahaan 2,100,000 qiimo ahaan hadda designkaan sameynay. Kaas ayuu ma taqaannaa isticmaalaya ruuxa, 30% uu dhigaya, inta hadhsana si tartiiba ku bixinaya.
Marka sida qaabka internationalka oo kaleeta aad u dhisaysaan.
Ha, labo two bedroom baa jira isaguna, labo sariir, mid jiifa iyo mid caruurta iyo fadhigii baa jira. Itoobiyada mid waxa ugu sarreeya waxay three bedroom ama saddexda, laakiin anna waxaan ku darnay maadaama size ahaan iyo tirada iyo dadka martida ay Soomaalidu kaga duwan tahay dadka kale, in ilaa afar aan gaadhsiino guryaha ma taqaannaa ay isticmaalayaan dadku. Marka qaab la jaan qaadi karo dadkeena guryahan ayaan u dhisan garaynay. Mustaqbalkan waxaan aaminsanahay in bulshadu ay si fiican uga faa'iidi doonto haddii la
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay. Dabcan waxaad ka hadashay baahiyo badan inay jiraan oo dhanka guryaha ay ka jiraan. Dabcan isweydiin wax la isweydiin, dabcan waxa aad baa loo wareersan yahay saan filayo. Muxuu yahay istiraatiijiyada idinka dhegan ama qorshayaasha saad sheegtay, maadaama aad warbixintaada ku jirto inay jiraan qorshayaal aad dooneysaan in arrintaani aad xooga ku saartaan inay jiraan? Istiraatiijiyadda wakaaladda iminka uga degan oo ay dooneyso arrintani baahiyaha guryaha dabcan si wax looga qaban lahaa oo loogu gudbi lahaa, muxuu noqon karaa istiraatiijiyaddeeni?
rabo. Tubaha aan u dejinay ama xeeladaha qorshahan fog ee 10-ka sano ayaa wakaaladu sameysay. Isla mar ahaantana waa la daafuray qorshahaas. Qorshahaas wuxuu xooga saarayaa 20% dowladdu inay door ka qaadato, 80%na in dadka maalgashiga iyo dadka dhaqaalaha haysta in lagu abaabulo. 20%ka dowladdaas isticmaalayso qaabkan soo sheegayay istaraatiijiyo dadka danyarta ama dhaqaalahooda hooseeyo ama dhexdhexaadka yahay ama dadka dhaqaalahooda fiican yahay in nidaamyo ku habboon loo diyaariyo, oo qaabkiina hadda ay ka soo sheekeynayay in nidaamkaas 10% ruuxa bangigu dhigayo, 20% bangi dhigayo, 40% dhigayo, qaab noocaas, nidaam noocaasa istaraatiijiya ahaan baan dhignay. Marka 196,000 oo guri 10-ka sane soo socota in dowladda laga sugayo nidaam noocaas in ma taqaannaa ay kaga xaqabtirto 10-ka sano qorshaha noo yaalla weeyaan 196,000 oo guri.
196.
Sidoo kale 80% iyaduna qaybta ugu badan waxa weeyaan dadka maalgashiga raba ama real estate. Dad waxaa jira guryaha real estate ahaan u dhisa oo ka ganacsanaya, in iyaguna la soo dhoweeyo, isla mar ahaantana ay maalgashtaan dalka. Sidoo kale apartment yaa jira in dadku ay imaadaan ay maalgashtaan qiimo jaban, dadka awooda inay gataan iyaguna looga faa'iideeyo, iyo dadka iskood guri u dhisan kara iyaguna in 100% iyagana laiskugu xidho. Qayb kale waxaa jirta iskaashatooyin cooperative in laiskugu xidho dadka, designo loo diyaariyo, qaab qiimo jaban oo dadku ayna ka cararin designadaas inay isticmaalaan iyaguna. Marka barnaamijyadan waa barnaamijyo la rabo in bulshadeena 100% ma taqaannaa guryo ay ku helaan, hadday yihiin kuwan deynta ah loo marayo iyo kuwan dowladdu ay intay u dhisto qiimo jaban ay kaga kireynayso, iyo qaybta saddexaad oo ah iyaguna dadka maalgashiga inaan dhiirigelino oo yimaadaan wadankii, dowladdu dhiirigeliso, isla mar ahaantaana guryo ay dhisaan, guryahaas qiimo la jaanqaadi kara suuqa iyo dhaqaalaha dalka deegaankeena ee ku waxayaan.
Marka daraasaadada aad samayseen dabcan ku jaangooneyseen miya qorshayaashaas ku jaangooneyseen?
Ha, qorshe kastoo la sameynayo wuxuu u baahan yahay gundhig ama daraasaad. Marka daraasaadkan wuxuu naga caawiyey runtii markii qorshahan aan bilaawinay inuu noo noqdo gundhig iyo gashiyo badan, halkeen taagannahay, halkeen gaadhinaa mustaqbalka. Taasna tubaan hadda kuu sheegayay inaan ku horumarino inay bulshadu ay fahamto, isla mar ahaantan ay ka faa'iidaystaan.
Dhinaca investmentiga waxaad sheegtay dabcan qurba joogta naftigooda inay qayb ka qaadan karaan oo ay hawshan geli karaan. Ma jiraan ilaa iminka dhinaca maalgelinta idin kala soo xiriirtay oo qurba jooga oo xiriir idinla soo samaysay si arrimaha naftirkooda uga faa'iidaystaan?
Dabcan way jiraan. Hadda waxaa jirta magaalada Jijiga dad ma taqaannaa maalgashi ku wada guryahan real estate-ka la dhaho, laakiin in la sii badiyo keliya kuma filno. Waxaa loo baahan yahay dad badan oo maalgashada, sida tusaalehaan hadda warshadaha oo kale loo maalgashado guryahu dadku aad uma fahamsano.
Private sector in mataqaana aada looga faa'iideysan karo dhanka privateka, in dadku imaadaan, maalgashi ku samaystaan, isla mar ahaantana faa'iido badan in laga helo. Adduunka markaad aragtid waxyaalaha aadka dhaqaalaha looga sameeyo dadku ka helaan waxaa ka mid ah dhanka guryaha, laakiin dadkeenu weli faham buuxa iyo capacity-ga waxaa laga yaabaa guryaha in la dhiso inaynan weli aada ugu lahayn, laakiin way jiraan hadda bilow fiican.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay. Dabcan dhanka guryaha hadda ka soo tagno, waxaa jirtaa guryo kale oo iyagana dhisan dabcan oo wakaaladdu ay maamusho oo dabcan la isticmaalo oo weli bulshada degan yihiin. Maalmo dhaweyd waxaan arkayey qorshayaal aad wadeen oo dabcan dadka dhinaca guryaha la xiriira qaarkood guryaha laga saarayay. Muxuu ahaa qorshaha?
Qorshahaas waxa weeyaan guryaha waxaa jira guryo kala duwan oo magaalada ku yaalla, hadday yihiin guryo suuq dadku ay ku ganacsadaan oo magaalada dhexdeeda ku yaalla, Jijiga tusaale ahaan, iyo guryo waxaa jira iyaguna dadku ay ku nool yihiin. Waxaa jira guryo iyaguna guryaha lagu nool yahay, guryo maamulka loogu talagalay. Marka waxaa jiray doorashadii kadib maamulkii xukunka mataqaana hayay ama xisbigan Barwaaqo mataqaana ku dhex jira in guryaha looga faa'iideeyo. Marka waxaa jira hadda ka hor xukuumaddii hore hogaamin ku dhex jirtay oo xilka uu ka dhammaaday. Markuu xilka ka dhammaado waxaa jira xeer nidaameed muddo 3 bilood ah in shakhsigaas guriga degan kadib inuu gurigii ka baxo. Marka waxaa jiray dad xukunka haya hadda ka hor ama xildhibaan soo ahaa ama mas'uul soo ahaa inuu waqtigu ka dhammaaday. Marka isla mar ahaantana guryihii intay baneeyaan dadkan xukunka hadda ama wasiir ah ama xildhibaan ah nidaamkan ku jira inuu kaga faa'iidaysto gurigii. Marka waxaa jiray dulqabow guryo badan oo dadkii hore xilka hayay ka baxeen, dadka cusub xilka hayay ay galeen. Sidoo kale waxaa jira guryahan Garab Case, iyaguna guryo iyaduna looga faa'iideeyey xildhibaano iyo dad mas'uuliyiin ah iyaguna ay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaa jirtay dad aad u danyara oo dhankan guryahan siba Garab Case ama guryaha xildhibaanada si loo yaqaanaba, in dadkaas dhaqaalahooda hooseeya ama agoon ah ama dad aan awoodin inay meel kale loo bixiyo, in iyaguna guryahan dabaqyada isdul saaran ee airhelka la dhaho in loo kala xidhay laba qoys. Marka qoys kii hore deganaa qaybtuu rabo inuu doorto, qoyska labaadna soo degayana in qaybta loo baneeyey inay degaan. Marka waxay barnaamij dadkiina aan lagu airhelka lagaga saarin gurigii, laakiin isagu uu dooranayo labada qaybood, qaybta uu doortayna isagu uu kira ahaan uu ku sii deganaan si ku deganaa. Ruuxan danyarta ah ee laga soo raray guryahan hadda Garab Case in looga faa'iideeyo. Taas waxay barnaamij
Marka laba qaybood isku jirana, waa qayb dadka danyarka ah, qaybna waa dadkii shaqaalihii dowladda. Maamul.
Maamulka, dadka maamulka mansab ahaan dad waxaa jiray ku helayay. Tusaale ahaan xildhibaanka maanta 5ta sano la doortay, 5ta sano markay ka dhammaato xildhibaan kale ayaa laga yaabaa meeshii inuu soo bedelo, xildhibaanka kale inuu 3 bilood kadib inuu guri ka raadsado, xildhibaan kale u baneeyo. Marka waa wax dalka ka jira. Marka xeer nidaameed bay leedahay, mudda loo qabtaa. Tusaale ahaan xilka hadduu ka dhamaado xataa ruuxaas in muddadaas hadduuna xildhibaan ahayn inuu u baneeyo 3 bilood kadib ruuxa kale mataqaanaa looga faa'iiday. Marka wakaaladdu waxaa jira xidhiir bay la sameysaa dadkaas, warqaday u qortaa marka hore, waqtiga uu gaadhay waa lala xidhiidhaa, waa loo yeedhaa, waa lala tashtaa, kadib baa guryahaas ay baneeyaan. Maamulka ruux cusub ee wakaaladda u garatana mataqaanaa inuu mansab ahaan ku heli karaa ayay mataqaanaa ku wareejisaa.
Waa gartay. Dhinaca guryaha dabcan ku sii soconnaa, haddii aan qaldanayn waxaa jira dhowaan wakaaladdu guryo ay la wareegtay ismaamulka Dirdhabe, dabcan guryo ku yeelay, haddii aan qaldaneen xaafadda Laga Hare la yidhahdo. In badan buu dabcan deegaanku howshaas ku jiray. Xaggee iminka guryahaasi marayaan?
Guryahaasuna waa guryo aan dowladdu lahayd, isla mar ahaantana aan aada looga warhaynin bahayn. Isbedel kadib ayaa waxaa wakaalad dadaal sameysay guryahaas in xogtooda la helay, wakaaladdu ay tagtay, booqatay, isla mar ahaantana heshiis lala soo galay dadka degan guryahaas. Dadka degan inta ugu badan waa dad Soomaali ah. Guryahaasna guryo dowladdu ay leeyihiin weyn. Waxaa la sameeyey in heshiis dhammaan lala wada galo.
Haddana waxaa la wadaa qorshe in xujad loo sameeyo lahaanshaha si wakaaladdu ay u timaado. Iyada keliya maaha, wakaaladdu waxay sameysay dadaal fara badan oo dhanka guryaha, khaasatan guryahan hadda kiraybetoojka ama suuqa ku yaala. Waxaa jira guryo aad ay dadku ma taqaannaa waxyaala la fahmaynin oo dalaalayaal ay ka shaqaysanayaan oo furaha u kala bedelayaan, dadka ay kala waxinayaan. Marka wakaaladdu waxay samaysay dhammaan lahaanshahooda si ay u yeelato in xujado loo sameeyo. 293 guri ayaa ma taqaannaa xujad loo sameeyey, taas oo wakaaladda xujadeeda hayso inuu ruuxu iibsan karin uunan ma taqaannaa xujad u soo saaran karin. Taa waxay tilmaamaysaa in guriga hadduu xataa la burburiyo ay ma taqaannaa beri ay soo saaraysa halkaas inuu private ahaa. Waana runtii dadaalada guryaha lagu soo celinayo in lahaanshahoodu ay wakaaladdu yeelato, sababtaa waxaa jira guryo ay wakaaladdu lahayd oo dadku iyagoonan fasax helin si sharci darraha guriga laga yaabo inay wax kale ka dhistaan. Waxyaalahaas waxa sharci darrada ahaa in si loo joojiyo ayaa wakaaladdu waxay samaysay dhammaantood in xujada loo sameeyo. Haddana tushush badan uunan ku jirin ama wareer badan hadda ka hor la kala garan lahaa guryuhu maxay kala yihiin iyo maamulnaa, dhib badan uu ka jiray. Marka hadda markii xujadaha la sameeyey kadib in wakaaladdu ay garanayso guryahay maamusho iyo guryahayna maamulin.
Waa diiwaan geliseen.
Dabcan.
Dhowaan waxaa jiray guryo xarigga laga jaray haddii aan ismaamulka dir, maxaa la yidhahdaa, maamul magaalo Tog Wajaale, Qabri Dahar. Dabcan guryahaasi waxaana sheegtay lambarka 99 guri walaad in xarigga laga jaray. Iyagu markaa guryihii maad dadkii inay ka faa'iidaysteen loogu talagalay ma lagu wareejiyay?
Guryahan waxaan sidaan ka soo dhawaajiyey waa guryo dowladdu ay 100% miisaaniyadda ay iyadu bixisay, isla mar ahaantana la rabo dadka halkaa degan dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ama hooseeyo in looga faa'iideeyo. Tusaalahaan ugu horeeyaan dadka adeega bulshada haya. Waxaa laga yaabaa macallin halkaa deganaa oo adeeg hayay muddo fog, mushaarkiisana inuu aan saamixi karin inuu guri dhisto, inuu fursadan oo kale uu helo si dhiirigelin uu helo, isla mar ahaantana arday iyo jiil wax bartay uu soo saaro moraliyan. Macalinka hadduu moral hayo, arday moral fiican ayuu soo saari karaa, waxbarasho fiican buu bari karaa. Sidoo kale xirfadle caafimaad oo shaqeynaya habeen iyo maalin, waxaa laga yaabaa adeegii ku dhex jira dhaqaale uu helayana inuunu awood u siininin inuu guri dhisto. Sidoo kale dad dhaqaalahoodu hooseeyo oo magaalada ku nool oo noloshoodii waxay cuni lahaayeen soo saaran kara, laakiin guri waxay ku dhistaan aan awoodin, iyaguna in looga faa'iideeyo. Iyaguna waxaa jira maamul halkaa ka shaqeynaya, iyaguna mushaarkooda keliya aan ku filan, iyaguna inay wax helaan. Marka qeybaha bulshada ugu muhiimsan in looga faa'iideeyo. Marka criteria noocaasa markii horeba guryahan markaan la bilaabin ka hor loo sii design gareeyey, loo sii dejiyey. Taas iyadoo laga duulay ayaa guryahan hadda Wajaale 20 guri baa xadhigga laga jaray, Qabri Dahar aduu 15 dabaq G+1 ah oo block afka qalaad lagu yidhaha masakad ayaa mataqaana xadhigga laga jaray. Ceel Weyne 32 guri oo iyaguna qaabkan villaga ama qaabkan Wajaale hadda loo dhisay oo kale u dhisan ayaa xadhigga laga jaray. Hadda kahorna 32 kaloo guryo oo kale way sii jireen oo wejiga labaad. Goday saasoo kale ilaa sideed guri oo mataqaana xadhigga laga jaray. Meelo kaloo saasoo kale iyaguna xadhigga waa laga jaray. Marka waxay tilmaamaysaa in dadkaas shuruuddaas lagu xareeyo, heshiisna lala galo, dadkan looga faa'iideeyo. Hadday yihiin dadkan qeybahan hadda soo sheegay, shuruudaha hadday buuxiyaan, baahiday jirto, annagoo maamulka halkaas la kaashanayna ayaa la geliya. Marka dadkan waa dad 100% inay guryaha ka faa'iidaystaan loogu talagalay. Haddana guryaha inay galaan weeyaan 100%. Dadku qaarkood way galeen, qaarna hadda xarigan ka soo jarnay oo heshiiskii wixii in lala sameeyo raba oo harsanta ayaa jira. Kuwaasna maamulka iyo shuruudaha markay soo xulaan kadib ayaa ma taqaannaa guryahaas ay ka faa'iidaysanayaan.
Waa gartay. Dabcan dadaalada wakaaladdu ay warto ka sukow, ma jiraan wax caqabada ah oo la xiriira dhinacyadan howlahan aad wadaan, maadaama bulshadu aysan wax badan ka fahansanin arrimahan?
Caqabado way jirayaan, laakiin marka u horeysa bulshadu waa inay fahanto in ay guryahan aynan awoodin, dadkaan awoodin guryo inay dhistaan, inay guryo barnaamijyadan siyaasadahan u dejinay inay ka faa'iidaystaan, wakaaladda la soo xiriiraan, isla marhaantaana hadda kadib Barnaamijyada noocaas oo kale ah inaan dadkeena ku dhiirigelino. Laba wax: kow, ruuxu wuxuu yeelanayaa in bangiga uu lacag dhigto, isla mar ahaantaana guri uu ku heli karo. Marka in aan ka faa'iidaysano fursadaha noocaasa. Caqabado way jiraan. Caqabadaha kow waxaa ka mid ah dhulkii. Runtii hadda caqabad koowaad ah, guri in la dhiso wax ka horeysa in dhul uu jiro. 100% dadkeenii ayaa gacanta gurihii dhulkii ku haya. Dhulkii inaad iibisid waxay noqonaysaa qiimo fara badan oo gurigaba mataqaana ku dhow ama ka badanba. Marka waxay noqonaysaa in qaab baa jira master planka markii la sameynayo, 30-30-40 wax la dhaho ama 30-30-40 loo nidaamiyo. Marka 30% inay danta guud tahay in lasoo waxeeyo, 30% inay cagaaran tahay, 40%na adeegyada dadka u baahan yihiin in looga faa'iideyo. Marka istaraatiijiyada ama xeeladaha noocaas oo kale ah in lagu saleeyo markii dhulka la waxeynayo, dowladdu ay yeelato dhul u keydsan ama keydka dhulka ama land bank wax loo yaqaano inuu jiro. Kadib dhulkaas ama uu yahay qaabkan deynta ee bangiyada guryaha laga dhisay inay ku helaan dhul, ama dadka maalgashiga sameynaya in lagu dhiirigeliyo dhul la siiyo, isla mar ahaantana iyagu guryihii ay ka keenaan si qiimo jaban dadkii ay berito ooga gadaan ama ay ku degaan. In qaab noocaas la waxay. Marka kow, caqabada koowaad waa dhulka oo dhib badan uu ka jiro.
Maadaama faham bulshadaan jirin.
Faham bulshadan jirin. Magaalooyinkeenina inay koraan, inay mataqaana magaalooyinka dalka la jaan qaadaan, waxay u baahan tahay dhul in la helo. Magaalooyinkan waaweyn waxa dhisa waa guryo weyn, ama ha noqdo mid suuqa ha noqdo ama mid dadku ay degaan ha noqdo. Marka adduunku wuxuu socdaa qaab compact oo dadku ay mataqaanaa servicekii dadka meel iskugu keeniyo, service u helaan. Tusaale ahaan hadda halkii sekadeen guryahan 320 qoys baa ka faa'iidaysanaysa ama halkii block. Marka waxay tilmaamaysaa dad badan oo hal meel ku wada nool adeeg caafimaad ama iskuul in loo heli karo ama biyo loo heli karo. Laakiin dadku markay aad u kala firdhisan yihiin ama landscape markuu dadku horizontal u fido, waxay keenaysaa caqabad ah in adeegyadii asaasiga sida biyihii, leedhkii, telefoonkii, khadkii in la gaarsiiyo caqabad bay jirtaa. Hadda magaaladeena haddaad eegto Jijiga, horizontally bay mataqaanaa u kordhisaa, laakiin magaalo vertical ama kor u kordhisa maaha. Adduunkana wuxuu socdaa vertical in loo koro, laakiin horizontal haddii loo koro, adeegyadii asaasiga dowladdu ma awoodi karto miisaaniyad ahaan sanad kasta in wado loo sii qabto, in mataqaana caafimaad loo qabto, in biyogelin loo sii ballaadhiyo, in leerkii loo ballaadhiyo. Way adkaanaysaa. Dee magaalooyin waaweyn baa isku xidhmaya. Marka anu caqabada koowaad waxaan u arkaa kow, dadka inay faham buuxa u yeeshaan qaabka dhismaha guryaha, iyaguna laftigooda inay bedelaan. Ta labaad iyaduna caqabada waxa weeyaan iyaduna jirta waa habnooleedka oo haddaan ka dhawaajinayo, oo ah qaabkaan u degannahay oo morely ama xoolo dhaqataan noqono. 86% dadkeenu xoolo dhaqato waa dad guurguuraya oo dee sedentary life, dad degan oo noloshii mataqaana maaha. Iyada laftigeedu hab casri ah oo la jaan qaadi kara guryahan inay iyaguna noqdaan. Sidoo kale dadkan magaalooyinka degan in iyaguna qaab vertical ah ama qaabka guryaha loo dhisanayo in loo nidaamiyo.
Tusaale, guryaha 300 iminka aad sheegteen, goobihii adeeg bixinta caafimaadkii, meelihii dadkii ma ku jiraan dhiseenka, qayb ma ka yihiin?
Dabcan, waxaa ku jira iskuulkii baa ku jira, caafimaadkii baa ku jira, waxaa ku jira goobihii laga cibaadaysan lahaa, waxaasoo dhan way ku jiraan, carruurta meesha ku ciyaari lahayd. Sababtoo ah dad markaad iskugu keentid meel waa inay jiraan adeegyada.
Dabcan Adeegii loo bada heli karaa.
Suuqii baa jira oo designka ka dhex mida qayb hoose oo suuqi oo dadku ay ka adeegan karaan, not only guri keliya.
Oo Adeegyadu dhammaystiran.
Adeegyada way jiraan.
Tira ahaan marka imisaa lagu qiyaasayaa bulshada ay tahay in ka faa'iidaysato mustaqbalka markay hirgasho hawsha?
Ilaa 300 baan hadda qorsheynay. Haddii dadku diiwaangelintooda aragno inay ka badato, markay isdiiwaangeliyaan, waxay noqonaysaa mustaqbalka in guryahan ku darno, haddii tiradooda ku xidhan tahay, haddii dadku tirada ay koriyaan.
Xilligaa diiwaangeliya la ogaan karaya.
Ha, laakiin anagu muddo sanad ah insha Allah in guryaha ay ku dhammaadaan. Muddadaas dadku ay durba si uga faa'iidaystaan, waana habka keliya ee dadkeenu maanta ay awoodi karaan inay guri ku helaan.
Xamdi Axmed baa la yidhaah.
Degan?
Degan xaafadda 10aad, gaar ahaan kondominiumka dowladda. Oo kaa.
Bal qiimaha ka waran aad ku gashaan iyo qiimaha suuqa ka jira?
Qiimaha aan ku galla qiimo aad u naasilan weeyaan, wuu jaban yahay suuqa qiimihiisa. Dee waan ka warhaynaa kolley guryahan waxaa loogu talagalay masaakiin baa loogu talagalay, goob kasta way ka dhisan yihiin Etoobiya. Marka maadaama masaakiin loogu talagalay, masaakiintii loogu talagalay un baan nahay. Welibana waa isku dhex jirnaa, qayb maxaan nahay shacab, qaybna ciidan baan nahay, askar ama agoon ha iskugu jirto ama jajab ha iskugu jiro. Marka maxay ahayd, labadaa qaybood baa degan.
Marka dowladda dadaalkay waday qiimaha lagu jabinayo?
Dowladda aad baan ugu mahad celinaynaa mas'uuliyiinta.
Ka waran dadaalkay waday qiimaha ay ku jabinayso, qiimo yar laga qaadayo shacabka?
Aad haa, aad qiimo yar bay naga qaadaa, aadna way noogu dadaalaysaa.
Anaga nalaga qaadaa 200 bish, 200 baa nalaga qaada.
Marka 200 loo eego suuqa, bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Wax weyn baa udhexeeya.
Wagaag, guntiga gudi barnaamijka ayaan ku dhownaa. Mare, waad mahadsantahay waqtiga qaaliga noo hurtay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, bulsho badan baa dabcan ku daawanaysaa, maxaa fariin ah oo aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto, aad u gudbisid, weliba arrintani dhanka guryeynta ah, maadaama ay dad badan iminka sidaad sheegaysa qorshayaal bay dowladda dejisay ay jirto, dadkiina ay markii ugu horeysana ay tahay, maxaa fariin ah oo aad bulshada la wadaagi lahayd, aad u sheegi lahayd oo dabcan la xiriira arrimahan iminka si looga faa'iidaysto?
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Koley waa gunaanadkii barnaamijka. Dadka waxaan kula talin lahaa kow inay faham buuxa u yeeshaan habkan guryaha lagu degaya hadda tubahan ama istaraatiijiyadan hadda aan ka shaqarinayo oo ah in qaabka deynta ee bangiyada looga helo guryaha inay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale dadkuna iyaguna ay noqdaan kuwo shuruucda ee wakaaladan u dejinayso inay iyaguna raacaan iyagoo la kaashanaya bangiyada. Tusaale ahaan hadda guryahan 300 inay noqdaan dadku dad ka faa'iidaysan kara guryahan. Talabaad iyaduna bulshada inay faham buuxa u yeeshaan la rabo waxa weeyaan magaalooyinka culeyska hadda soo kordhaya waa aad buu u badan yahay, urbanizationku aad buu kordhaya, magaaleyntu isbeddel kadib aad bay dadku usoo galeen deegaankeena, ama dad shaqadoon ha noqdo ama dad nabadda hadda ka hor ka tegay magaalada ha noqdo, nabad markii la helay ay kusoo laabteen. Marka waxaa la dareemaya culeys fara badan. Waxaan kula talinayaa kow dadka guryaha leh laftigooda dhisanaya dhulka qaabkay u isticmaalayaan inuu noqdo mid bayqaamin kara dhulka, sababta waxaad arkaysaa dhul badan guryo yar ay ku yaalaan. Marka guryahaas yar ama in la badiyo si kiro loo helo oo bulshadu mataqaana ay uga faa'iidaysato, ama dhulka laftigiisa in la bayqaamiyo oo inta keliya guriga laga dhisi karo idaaradiisa in la waxeeyo. Laakiin hadda waxaad arkaysaa nin gibi weyn ama qoodi ku dhowaad nin haysta oo guryo yar ee meesha ugu dhex yaalaan. Marka taa laftigeeda waxay caqabad ku noqonaysaa helitaankii dhulkii iyo guryihii helitaankoodii. Marka dadka laftigooda guryaha leh inay sarvisyo ay ku daraan si qeybaha bulshada in kirada aan heli karin ama qiimaha uu marba marka ka dambeysa uu ku kordhayo in ay u helaan kirooyin. Iyaduna waa talabaad. Ta saddexaad iyaduna dadkeena aan ma taqaannaa u sheegay waxaa ka mid ah inaan barano iyaduna habka wax loo dhisto, oo hadda kadib qaabka aan wax u dhisanayno uu noqdo qaab vertical ah, uuna noqonin morely horizontal. Qiimo ahaan markaad eegtid guryahan hadda villada la dhisanayo iyo guryahan dabaqa la dhisanayo ama condominiumka loo yaqaano inay isku dhow yihiin baa ma taqaannaa dhow. Marka in qaabkaas dadka looga faa'iideeyo, sababta wax badan buu qaadi karaa space yar oo ma taqaannaa uu isticmaalaya. Haddii laakiin dhulkiina aada iskugu badino, guryo yarna aan ka dhisano, qiimihiina uu isku dhow yahay, mustaqbalka bilicdii magaalada iyo dadka ka faa'iidaysanaya guryahaas inay kooban yihiin. Marka in qaabka aan guryaha u dhisanay inaan bedelno, sababtoo guriga waxaa la rabaa guri caafimaad qaba si uu noqdo. Waxaan u baahanay xataa qaabka shuruucda dhismaha loogu talagalay guriga in la raaco. Iyaduna taas laftigeeda caqabado badan baa jira oo guryaha waxaad arkaysaa qaabka loo dhisayo iyo tayadoodu aada u liidato. Marka tay ahaan guryaha laftigooda la dhisayo inay noqdaan kuwa la jaan qaadi karo waqtigan casriga. Ta ugu dambeysa ee dadkeenu ku dhiirigelinaya waxaa ka mid ah qaabkan iskaashatooyinka inay iyaguna uga faa'iidaystaan, Oo isku xidhmaan, isla mar ahaantana qaabkan deymaha lagu qaadanayo bankiga saving inta la sameeyo, in iyaguna ma taqaannaa guryo ku habboon designka ama qaabkay rabaan intay la kaashadaan wakaaladda horumarinta iyo maamulka guryaha, in qaabkaas guryaha ay uga faa'iidaystaan. Marka dhammaan bulshadeenna qeybaheeda kala duwan waxaan kula talinayaa in ay ka faa'iidaystaan. Ta ugu dambeysa oo ah dadka maalqabeennada ama dhaqaalaha haysta, in dadka ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo ah barnaamij dhan ganacsi noqon kara oo dadku ay maalgashtaan guryaha si dadku ay u helaan guryo. Sababtoo hadda culeyska ugu badan guri la'aan maadaamay tahay, in ay imaadaan wadankii maalgashtaan, sida Addis Ababa oo kale real estate iyo apartmentiyo fara badan deegaanka uu u baahan yahay. Marka in iyaguna maalgashi buuxa ay ka samaystaan deegaanka, waa nabad, dad badan baa jooga baahi guryo qaba. Marka iyagu laftigooda inay la soo xidhiidhaan wakaaladda, isla mar ahaantaana bulshada looga faa'iideeyo guryahan. Intaas ayaan ku soo koobaya.
Great. Aad baa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aad noo hurtay, maamul ku-xigeenka wakaaladda horumarinta iyo maamulka guryeynta ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Ayaale. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aad noo hurtay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeynaynaa barnaamijka oo dabcan si toos ah had ula socoteen SRTV xaruntiisa dhexe magaalada Jijiga. Inta barnaamijka mid la mid aan kulmi doono, waa dhinaca muuqaalku si wada jir ay u qaadayeen Cabdullahi Shaafici iyo Limayre. Dhammaantan isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.